Waxaan u mahadnaqayaa mahadda Ilaahay ka bacdi marti sharafka, waalidiinta, ardayda. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiir hore, iminkana ah kormeeraha guud ee dugsiyada Salaama, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin Ashari, oon leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu u mahadnaqanaa Kayse oo waxa weeye runtii aad iyo aad noogu qaaliya oo madrasadda ka warhaya oo waxa weeye mar walba wixii aanu uga baahanno hiil iyo hooba nala garab taagan. Waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka Allaha kugu daro. Intaa ka bacdi waxaynu u fadhinaa dufcaddii sideedaad waxa weeye ee markiisu Riyaadu Saalixiin. Madarasada ama markiisu Riyaadu Saalixiin waxaa la furay 2013-kii in oo ay fureen dhalinyar waxa weeye ducaada. Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaa ka bacdi ardayda markiska dhigataa aad iyo aad bay u fara badanta. Waxaa dhigta arda aynu ku qiyaasayno 480 arday marka lagu daro waxa weeye waalidiintooda iyaguna ardayda ka mid ah oo waxa weeye dhigta iyaguna 480 arday ayaa dhigta. Waxaynu u fadhinaa maanta qalinjabintan ama waxa weeye aynu shahaadooyinka siin doonaa 135 arday oo bartay waxa weeye duruus kala duwan. 30-ka Qur-aanka Kariimka waxaa dhameeyey 33 arday. Waxa weeye Qur-aanka gebagabo waxa weeye ku dhow waxa weeye 17 arday oo 20-ka jisa. Waxa weeye 15-ka qaadanaya 20 waxa weeye arday. Ardayda qaadanaysa waxa weeye 10-ka jis iyaguna waxay ka kooban yihiin 30 arday. Ardayda baratay sida wax loo akhriyo waxna loo qoro waxay kor u dhaafayaan afartameey. Sidaa daraaddeed waxaad ka arkaysaa sanadkaa gudihiisa kor u kaca uu sameeyey markisku. Waxaa la galaa ama uu u qaybsamaa markisku dhowr qaybood. Gelinka hore waa laba saddex qaybood baa gala. Halkaa waxaan waxa weeye aad ka arkaysaa waalidiintu waxay galaan ama dumarku marka salaada subax laga baxo ilaa 7:20 waa loo faa'iideeyaa oo macallimiin baa u dhigta, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Marka ay dumarku baxaan 7:20 ilaa 11-kii barhka waa arday yar yara oo waxa weeye iyaguna la baro kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Intaa waxaa iyadna raacda dumar iyaguna waaweyn oo la baro sida wax loo qoro waxna loo akhriyo oo iyaguna gala 8-da subaxnimo ilaa 9-ka iyo waxoogaa ku jira oo iyaguna waxa weeye aynu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa dadaasheen, khayr Allah ayna siiyo. Haddaan kaga imaado intaa gelinka hore, gelinka dambe waxa uu qaybsamaa laba qaybood. Waxa weeye sidaynu ognahay ardaydu gelinka hore waxay tagaan iskuullo. Markaanu arrinkaa waxa weeye eegnay cadeediyo kulul, cimilada oo isbeddeshay, waxaanu go'aan qaadannay inaannu ka dhigno bacda casar oo ay yar tahay madaaris ka dhigtay bacda casar. Arrinkaasina markaanu eegnay midho dhalkii waa la hayaa. Ardaygiioo soo nastay oon macallinkii iyo maamulkiisii midna hiifayn oo waxa weeye soo nastay ayaa yimaada waxa weeye bacda casar oo ay yar tahay madaariska gala ayay ardayda xufaaddii galaan ilaa waxa weeye maqrib ka hor. Waxa iyaguna faa'iidaysta oo loo dhigaa duhurkii hooyooyinka ood arki doontaan maanta ay ku jiraan mar dhow baad arki doontaane hooyooyin 30-ka Qur-aanka hablaha yaryar la qaadanaya, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Sacab diiranna waa in lagu soo dhaweeyey, waayo way dadaaleen. Saxaabada Rasuulku sala Allahu calayh wasalam iyaga oo waaweyn bay islaami jireen oo 40 jir ah.
Kamay xishoon jirin waxbarashada, may odhan jirin carabkiibay weynaado, waxba dhigan kari maayo. Culimo ayay noqon jireen. Axaadiista Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam way xifdihi jireenoo waa kuwa inoo soo wariyey. Waxa weeye, waxbarashadana lagama weynaado. Weliba waxaan ku dhiiri gelinayaa hooyooyinka aan waxna qori karin, waxna akhriyi karin, qufulkaa waxay kaa jabin doontaa Markiisu Riyaadu Saalixiin. Gacmo furanna waanu kugu soo dhawaynaynaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.